Warsangeliyey eedu meella alla ciidan fiicana, alla dadkan wanaagsana, baryaanu ku tagnay, maxabad baanu ku qabsanaad moodaysaa meesha xuduudahan iyo balaayadan iyo adduunkaasaanu ku marnay. Geelaan usii raaci jirnay, kirkirkirkirkirkir, riyaan usii xarayn jirnay, oodaan usii qaadi jirnay, dhuxushaan u keeni jirnay, baabuurtaan kusii qaadi jirnay, tuulooyinkoodaanu dukaame ka furi jirnay, been been baanu ku wadnay, midba qaadu qaad, marba dhinac ka eri, marba dhinac ka soo gal, halkan mid ku dir, Majeerteen ku dir, balaayo ku dir. Samaroonay sii dhex maroon baan ku nidhi. Dhulbahantii Warsangeli waa idin ogol yihiin, orda xuduudda ina geey. Takii Samaroon Daahir Yaal, Ilaahay dee caafimaad ha siiyo, adigu waa joogaay. Farsamaa lagu tegey, farsamo ayaa lagu tegey, qori laguma tegin. Bal waxaan eega, 12 sana 2 saacadood kugu noqotay. 12 sano waxaad ku tabcaysay, aad ma dhiig gelinaysay, farsamo gelinaysay, caqli gelinaysay, hanti gelinaysay, 2 saacadood buu kaaga burbura. Oo adigan maanta aniga saa sheegaya, wallaahi ma runtaadaba, ma oog baa la joogaa, maya cirkaa la joogaa. Sonii kuri faraha ka qaad ya soonigii ku idhi faraha ka qaad, aad ila yaabaneedeen. Cadda gude reer dhanoo tolka oo Garxajisaa fikiray, war waxana waa dulmi, war filinkeenii bay kala kicinayaan, war ictiraafkiibaa kala go'aya, war xuduuddii baa laga soo baxaya. Garxajis baa yidhi, war walaalayaal ka daaya, Yusra Harti baa tihiin, magac baa dhab lagu siiyo reerkii. Hadda walaaltinimo iyo khaladka socda iyo systemkii dowladda u naxayeen, Yusra Harti baa tihiin, Yusra Harti ayaa tihiin. Aniga iyo kuwa kale ah inta war bal dadkan aynu la hadalno, tolkii weyntaas waxay naga waa garac baa tihiin, ilmo dhilaa tihiin, faqash baa tihiin. Eeg maanta halka taagan tahay bartan, maxaa ku keenay maanta oog iyo maxaa Ceerigaabo laguga haystaa? Ceerigaabo miyaanay meeshii nabadda ahayd ee quruxda badnayd ee guriga wanaagsan ahayd ee tol iyo xigaal iyo abtiyo in adeerba lagu wada joogay ahayn? Waxay guryahaad wax ku qorqoraysaan maanta, heerkan yaa ku gaadhsiiyey? Markaan ku dhahayna ka joog ummadda khaladka ka daa, miyaad la yaabanayd mise maantaad yaabanta? Ha ila yaabin. Ictiraaf, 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 halkan xabad baana lagaga wadaa. Wax kale iska daa, Ogaadeenkii iyo Arabkii baa is haysta, wax kale iskuma haystaan. Waa Dhulbahantahan la laynaya Warsangeliya guryahooda lagu qorayo Daahir Caliso. Waa taa Arabo iska farfadhiya la soo galay, waa taa dal Etoobiya iyo meel bay degaan, uma gurman karno. Annagiibaa yaaban, halkan xabad Dhulbahantaa igaga socota, halkan siyaasadii dib arrimaha dibadda layga soo qaqabanaya, marba warqad layga daba diraya, mar Ilhaan, mar balaaye, mar Taiwan. Eg afarta koonaba Isaaq oo innaga iska hadlaynayna. Khalad baad ku jirtaa, ka joog haddii lagu dhaho ka joogdee. War innagoo calankaa buluugaa sidanaan kuu naxnaan sinaan wax nacaski muxuu ama walaalkaaba maalin walba ina yari ku eryanayso. Ciidankii tolkii reerkeennii baabi'isay midh gudubiirsiyo ma xidhna maanta Dhulbahantay, kulligood way wada fasaxeen, kulligood xabsiyada kasii wada daynaya. Ileen Gudubiirsi waxay dhahayaan annagu kuma jirno Isaaq manina, Isaaq baa cuqdada idiin qaba. Dhulbahantaynu ka tagnay, Warsangeli baynu isku qaadna. Bal Warsangeli muxuu kugu sameeyey? Ma Gooja Cadda, ma xuduuddaa marta dee Warsangeli, ma gurigiisaa? Maxaad ka rabtaa Warsangeli? Dadkii baad isku diraysaa, balaayaad isku diraysaa, cuqdad baad ku ridaysaa, guryahoodii baad u daadanaysaa, buskudkii baad ka cunaysaan. Gudabiirsi waa xafajo, waa xafajo. Mid baa u soo baxay Gudabiirsi, waa ka xidheen. Wuxuu yidhi SNM anigu ma aaminsan, ina Abib buu ahaa. War anigu reer SNM ah dee kama soo jeedo, ile waa qof caadi oo wax garanaya eh. War aniga waxaan ahay Gudabiirsiya SNM tan dee naga daayiyo Somalilantan iyo Isaaqtan iyo balaayadan isdaba alla lix luucaay tallaaye dhulka isla wada dhicnay Isaaqi. Dowladduna waa Muuse Biixi buu ahaa, waa dhaadhaankii weeye. Isaaq waa dhulka isla dhacay, ma lix luu diiday, ma SNM buu diiday, ma dhiiggii qubtay buu diiday? Xidha wiilkii yaraa intuu iska yimid baa la xidhay. Waxa lagu xidhay waxa weeye SNM, waxa weeye maxaad wax uga sheegtay? Eeg waxaanaad wadda waa waali, siyaasad ma aha, waa reerkayga wax ayaan laga sheegin. Somaliland waxaa caynaysa Fartuun Balballaarka, qac Baabulahi baa usoo jawaabaya, gabadh kale uma jawaabayso. Nin qof naag Isaaqa ama nin Isaaqa jawaabay, naayaa Fartuunay waa waji ballaaran tahay, waa abuurta Ilaahay, maxaa kaa galay? Maxaa Somaliland baa la caayay Isaaqoo, maxaad meegan u qaadanaysaa? Dhulbahantaa waxay caynayaan Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ay caayeen Dhulbahantii, faqashtii garacadiyo. War raggan soo kale Somaliland bay ka tirsan yihiin ee Faratoon idiin fadhiya, ee indha indha idiin taagan yahay, ee balaayo iyo adduunkao dhan bay idinla joogaan, kama hadli karaan, waa garac weeye. Mid Warsangelaya isdhahaya Somaliland wax ka sheeg, haragay kala digay. Gudabiirsi baa dhaqaaqaya, Xabsi baa loo dhiibay. War ma realitygan kaa qarina? Baastar iyo baastar kudha waxaana Soomaali ku wada ka daa. Tol baynu nahay, aynu wax hagaajino, inaynu wax qurxino. Waa laga cararay hadda, waana laga cararay. Annagiiba waxaana laga dhigay 0.5. Soomaali oo dhan ba afka nagu taagaysaa. Wallah, Isaaq baa tahay, Idoor baa tahay, iyo Jaamaca Siyaada ku eryaday, Gudabiirsibaad xoog ku haysataa, halkanaad ka dhacday, sidanaad tahay, lafti nagaabaa tahay, balaayo nagaabaa tahay, jini nagaabaa tahay, daas iisoo wada qoraya. Bar waxaanu samaynay dadka oo dhan baad igu dirteen. Mareexan weyn bay cayn jirtay, waatan hadda heesaa ii qaadayaan xamsadaaradasoodkii gadgada. Bal maxaad iigu diri Raxan weyn? Walaalahay Soomaali dhinacaa ka degan maxaad afka iigu gelin? Bal Dhulbahantihan aan Daaroodba kale aqoon maxaad noogu kicin? Buuhoodlaanu qabsanaynaa. War Buuhoodle xajkay u yaqaanaan. Laascaanood iyo Buuhoodle haddii lagu dhaho Dhulbahanto mid ka guur, Laascaanood buu ka guurayay. Reerkan Buuhoodle waxay u yaqaanaan xaramka. Fahma Isaaqow, reerkani Laascaanood iyo Buuhoodle, wallahi Buuhoodle jeceliy. Buuhoodle soo qabsada dowladdii iyo waxa isdhex yaacayoon Habar Jeclo iyo Habar iyo islaba xabo gaadhi intay soo kaxaystay fakagagac fakagagac fakagaco. War ummadan dadka ku socotaa maxay ahayd? Dowladdii miyaa? SSB miyaa? G36 miyaa? Balaayo kaloo cirka kaga soo degtay miyaa? Wixiiba jabhaday wada noqdeen. Yaa jabhada kaa dhigay maanta? Waaye waay Somalilantii dhisnayd, xuduudihii la joogay, dadkii caadiga ahaa, Gudabiirsigiina jeclaa meeday? Horta meeday? Ma weerisid? Ma haysaan? Gacanta ma ku haysaan? Yes of no? Naga tag haddaba. Annagu Hargeysa idinla qaawanaan maynidi. Hana waalinaysaa qotolkayo, hana waalina. Mar waxay leeyihin Somaliland annaga iskale, mar Somaliland waa la wada leeyahy. Haddana markaa tiraa Somalilandta la wada leeyahy waa tii unba waxay la soo badayeen Gudabiirsi baa maqasita oo madaxtooyada kama baxaan. War ma aragteen Gudabiirsi amarkiisa la qaatay? Soomaali Maxamedey, ma aragteen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa wuxuu soo saaray go-aanka noocaas iyo noocaas hawsaa lagu kaco ala sameeyo? Ma jirto nafarta. Arooska wuxuu tegayaa un Amaal Asal Burco, arooskeedu maqaska ka jaraya. Qadan qaran caruurteeda yar markay 24 gaadhaan, 17 gaadhaan, 12 gaadhaan ubuu dee wuxuu tegayaa xafladda yare u dhigaysa sanad guurada ah, maqaskuu ka jarayaa. Hudheel baanu dhisanaynaa, maqaskuu ka jarayaa. Eerbad baanu dhahaynaa, dhagax dhig, dhagaxuu dhigayaa. Dhakhtar baanu furaynaa, maqaskuu daba sidaa. Waa intaas, wax kale ma hayaan dee. Masaa haddana dhahaysaa waxaad dhahaysaa war horta xisbiye ma leeyihiino oo xisbi kulahaa. War maxaas xisbi saa u yeeshaan? Saddexdiiba waa Isaaq. Yesterdayna habar magaalada saa u saarnayd oo Kulmiyay wadatayna waa habar magaalada, waa Habar Awalidee. Waxaan waa isku habar magaalada la dhahaa, waa afartaa reer galbeedka, waa habar Awal baa haysay shalay 7 sanay soo liqday, dhac ka soo siisay habar magaalo. Today waa hadda waa Ciidan kale iyo Habar iyo Awal iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayubo, waa intaa dee Hargeysa iska leeyihin iyo agaarkeeda iyo Berbere. Ma aragtaan kii ka sii horreeyey Daahir Riyaale? Kii ka sii horreeyey, Ilaahay ha u naxariistay, in Cigaal buu ahaa. Habar magaalo waa reer Hargeysa, reer Berbere. Kii ka sii horreeyey Cabdiraxmaan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, waa habar magaalo. Anigoo Habar Jeclaa mar soo maray. Hadda waa annagiiyo Isaaqaaba saa isu sii kala saarsaarayna oo afartaasi mar walba halkaa noo galay. Marba dhinacan u yaacna Habar Awal, marna dhinacan Habar Garxajis baan usoo yaacna. Runtaa la isu sheegay. Miyaad aragtay adu Majeertan iyo Dhulbahanto loo cararay ama Dhulbahanto xisbigiisa loo cararay? Maa naga tag baa lagu dhahay, imaanka la kaya qari xisbi layni waad naga tag, annaga isdoonaysaa Dhulbahantaa tahay, wuu og yahay. Gudabiirsi miyaad aragtay halkaasaanu ka soo baxnayo, halac iyo hullaac baanu wadanaayo, urbaan war kusoo biir baa lagu yidhi wadani baastar iyo xune waa taani soo raaciya ka ya ma jirto. Waxani waa waxayga, systemkana waa systemkayga. Dhulkan iyo adduunkan iyo hantidan iyo Somalilandta reer bay ka bilaabantaa, ba ilaa ya ilaa a baan ku dhah, waa Isaaq wey. Yaasiin oo qarankaa duminaysa dee qaranka maxay ka dumiyaa? Kursataa wax baashu waa caddahay. Markii hore yara asturnayd oo Dhulbaanta been loo sheegay ina Jabuutaawi afkiisa yaa kaa qabanaya. Ina Jabuutaawi anaad la yaabtay. Ina Jabuutaawi maalintuu hadlo balaayin buu sheega dagaar warka daabtay halkaa taaban, laa ilaaha illa Allah. Bal kaaya kaas beriga hore uu ku watay ninkii Kulmiye soo saaray buu ahaa ee Sool oo dhan ninkii codka ka soo qaaday Dhulbahanta iyo Warsangeli ina Jabuutaawi buu ahaa. Wallah ninkii Kulmiye iyo Muuse Bixi soo saaray halkaa wuxuu ka heli jiray 70,000 oo cod mise 60,000 oo cod bay kasoo heli jiray Dhulbahantaa dhexdiisa oo ina Jabuutaawi afkiisa laga inta halkaa soo saarta caalamka yare Kulmiye arka leec.
Laba diyaaradood qaadaa dee usoo dhacay isagan. Eeg, waxaan farsama lagu waday. Anigii baad nagu soo daysay dad aanaan garanay. Ma Warsangeli baan dagaalkiisa naqaan, wadaadaanu u naqaanay, dad halkooda iska degan baanu naqaanay, dad aan qorina aqoon waxna aqoono, marna badooda guba, marna dhirtaa iyo meelaha dahabka kala baxaan oo aqaanay. Dhulbahantahan iska adhi raac buu ahaa. 14-kooda garaad ismabay salaami jirin. Midna wuxuu joogay Kenya, mid Carabtu joogay, mid Ingiriiska meelahanuu joogay iyo Norway, mid Finland buu joogay. Dadkan oo dhan adaa isugu yeedhyeedhay. Waatan maanta la leefleefay Hawiye. Bal adigu Dhulbahanta bartay ka war. Ma Dhulbahanta Hawiye yaqaan? Wax isma soo gaari jirin. Maxaad adigu dadkan isu soo barbari? Bal Dashiishe, bal ninka Dashiishe maanta dhulka ka soo taagay, Dashiishe oo kalluunka iska gurta oo meel aynaan garanaynba jooga, bal dadka isugu yeedhay ka warrama. Dashiishow, Dashiishaa naloogu yeedha mase halkan wallaahi annaga walaaladay baa la dilaya. War Dashiishow joog. Laylkase naaga ordayey, dumar ordayey, Daarood oo war maxaasi ah? War dumarkan maxay ahayd? Walaaladood bay u hilinayaan. Waa Mareexaan oo 33 naagood soo diray oo dagaalyahan saa un dee beerka u dhigayo dhaac. Wallahi gabadh Mareexaan ay xabadda ridaysa, gabadh Mareexaan oo soo cararayso jagac jagac. Maxaa ku helay? Dhulbahantan u socda bala ku cayaar oo mayaad ka celinaysaa Dhulbahanta? Gaalaa soo gashay show. Gaalada waxay moodaysaa iidoorka gaala u yaqaanaa. Dadkani waa xanuunsan yihin. Waa la soo galay, waa la soo galay, waa la soo galay. Dhulbaato baa mar baa lagu soo buuxiyey Lascaano. Hawiye macal Catooshare. Reexan weyn baan arkay laygu yidhi gaadhay dhacday. Bal Reexan weyn baa goorta aniga gaadhay. Bal Reexan weyn maxay baray ciidankii qaranka? Reexan weyn baa gaadhay dhacay baa laygu yidhi. War maxaa Reexan weyn iyo Jareer weyne iyo Hawiye inoo keenay? Ninkii baddan albaabkan inagu furay horta yuu ah? Soo adigu iskuma soo ballaqin dee ka Ilaahay kaa xidha waad leedahay, jin iyo insiba waa ka soo gelaya. Bal ka war hadday gurigayga albaabkana ballaqo, albaabkana ballaqo, iskagana tago, ka waran? Soo qof tuuga, shimbir, jiir, bisad, balaayo suma soo galayso. Ilaa afarta kone baa ka furay. Afartii koonay umadii bay nagu fureen, nagu faruureen. Misaalkana layga soo heesaya Ciise aniga imaagi jira, ma Ciise aniga caaya. Reer Jabuuti baa halkan la bakteesu kheed kheey saaqi qasawikhe. Waar heedha walaal, walaal Jabuutiyaanow, miyaynan inagu xiid ahayn oo ilmadii balaayo Soomaaliya jinkii wada gelay? Ismaaciil Cumar Geelle baa halka caloosha soo taagay. Ictiraafkii iyo beledii waka. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle waaba laynooga horreeyey, Firdhiyaa u timid. Hadda waa ninkeenii arooskii ka qayb galay inantiisa, mee inanta ay naga qabeen, demaamay naga qabeen. Waa haddana waa nagi Dhulbahantaa bay iiga horreeyey. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u tegey Khaatuma gacanta ku hayso nasaan yaaba. Waar heedhe, Somaliland maxaa ka si ah? Waad eegaysaa, waxaad dhahaysaa Ismaaciil Cumar Geelle bal xataa baasaboorka Jabuutiyaankaa soo badiyo. Nag Dhulbahantaa gacanta ku haya, saas unbuu dee uu fadhiya Somaliland lukheesu badii khasee warkadaa badano. Bal inagu waxbaynu soo inagaaba dee xuduud wada leh. Dhulbahantaan ma diyaaradunbuu kugu imaanaya? Ismaaciilow way igaga horreeya. Waan yaabay, siyaasaddii bay iga dacrayeen. Waxyaabaha qaar inaad wax macquula la kaalay, wax kasta ha iskala imaan. Dadka ale soo buug yaroo ku halkan Isaaq kaga qorayay, halkaana Isaaq kaga qorayay, inta dhexana Isaaq ku qoran yahay. Cid kaa aqbalayso ka akhrisanaysa ma jirto. Wax la iibgeeyaa loo baahan yahay. Ma haysaa wax la iibgeeyo? Ma hayno de, laakiin farsamo yaroo murqaana noola hala qaylo. Niyo haddaad doonaysaa Somaliland ni dad macquula u dhiibta, af xumidana Isaaq oo kala dhex baxa. Somaliland ma doonaysaa inay sharaf yeelato? Ma doonaysaa inay wax hagaagaan? Mooryaannimada hala joojiyo. Somaliland unbaa saa loo soo daba yaacaya. Isaaq baa xafladii buuxa. Isma arag anigu Gudabiirsi xataa xaflad Somaliland dhigana. Dee way ka niyad jabeen, laguma aaminayo, xaafadooda lama tegayo, wasiir ma soo booqanayo, lama salaamayo, cashuurtii waa laga qaadaya, meel kasta waa loo taagan yahay, kamaradii waa lagaga horeeya, cuntadii waa lagaga horeeya, badihii waa lagaga horeeya, magaalooyinkii waa lagaga sarreeya. Dee way niyad jabeen. Annaga wallaahi waanu go'aynaa, Isaaq waanu ka go'aynaa. Isaaq kama go'aysid saduqooda. 80% bay aaminsan buu Somaliland aaminsan dee Gudabiirsiye. Ya aniga adaa i aaminsan, anigu adiga kuma aaminsani. Eeg, anigu kan Khaatumana ma aaminsaniyo, ma dhahayo anigu dee Isaaq waanu Khaatumaana de ma dhahayo. Eeg, kan Hartiya aniga i aaminaya, Somaliland aaminaya, dee waa isaga iyo garaadkiisa iyo caqligiisa. Kan Guda Biirsi dee anigu Awdal State ma aaminina, Somaliland adaa soo aaminay oo soo aaminay. Oo Yaasiin baa wallaahi wax buu sheegaya saxan wey. Isaaqlaan waa dowlad laan wey. Dee walaal kuma eryayo, kumana dilayo, qof i ogol isku dari maayo. Araliinta inoo hadha inoo ilaaliya.
Caano qubtay dabadood laqoonso lama dhihi jirin. Caano qubtay dabadood la qabay. Nacallaa shaydaan ku yaala, dacaasha dabada ha la qabto. Inta yara inoo hadhay cashuurta ha inaga kala kicinina. Wallahi inaan hadda galaa Habar Yoonis cashuur laga helin. Waxba ma haystaan. Buuray ka soo degeen oo say macawse ustan bay madaxtooyada ku galay. Markii horaaba la qaatay mucaaradka ahaa inay wax haysteen. Hadda finish baabay noqdeen reerkiiba, waaba meel walba hadda kama muuqdaan. Miyaad aragteen Garxajis garmeeda ku dambeysay madaxtooyada siday u galeen? Ilaahayba reerkii faqri buu ku riday oo agagaas buu ka dhigay oo saasunbay reerkii oo saa u wada duuduub. War maxay helay? Madaxtooyadaana laga soo raacay bay dheheen. Reerkii dee madaxtooyada buataa laga raacay. Ag inaad bahasha inaga qorxiya, bahashaa la inaga qorxiyo. Habar Yoonis waxba laga heli maayo. Habar Yoonis midh kama helayn. Anigoo Habar Jeclana hadalkayga badaa. Maxaan haya? Maxaan hayaaba iska yar. Laba markaboo halkaa daqiiqa iga soo degay, ma laba markab baan cashuur ka bixiya mise Dhulbaantan xabada waan ku iskaga celiya ku iibsadee? Ma haye waxba. Waxaa inoo hadhay Warsangeli qayb ka mid ah. Qaybtan haynugu dirina cashuurta iyo guryaha iyo labada boqol iyo boqol boqolka iska urursano. Gudabiirsan 60-ka ayna ogol iyo 70-ka ayna ogol, waxooda aynu iska cunno. Anigu dee waanana idiin sheegay de ya dadka inaga raalliya hala dayo. Waa raalli wey, waa boqortooyo. Boqortooyada hala iska daayo. War boqortooyada hala iska daayo. Cayd waa ceb wey. Cayda idinkaa iga keensaday inaan idin maago. Waxaad i caydaanna walaalayaal garan maayo. Ilaahay maarkiisu badana, wallaahi garan maayo ummaddaas waxay ahay. Ya hadalkaygu miyuu idin dhibaa walaalayaal? Ya hadalkayga waa idin dhibaa, wallaahi bilaahi tallahi hadalkayga waa idin dhibaa. Ma aqaano, ma aqaano waxa aad uga xanaaqdaan. Joojiya waalida. Ya garaacda airportka ku taagan mar kasta. Balaaya idinku dhaca, balaaya idinku dhaca. Kuwaasaa ku dhahaya Somaliland baa la wada leeyahay. Wallaahi bilaahi sabaroota banaanka joogtaan oo ku khasbantay inay Somaliland ammaanto, ilaa haddii kale Hargeysa kasoo degayeen. Airportkoodii Boorame waa xidhnay moogta. Airportkii Boorame waanu xidhna. Hal airport baa online waa Hargeysa weeye. Mid ciidan gala iyo mid Habaryeelisa kugu sugiyey iyo mid Habara wara. Wallaahi sawirka maalin baad wax ka sheegtay ee sano nebi yo nebi aa lagu sugay. Duruuftaa kugu kaliftay inaad Somaliland ammaanto. Beri hore intaad cayda sideedaad meelahaas ku dhuman lahayd. Ya ilaa halkii airport aad ka soo gelaysana waa kaas. Alisaaqiya, alxaafadiya, alciidageliya, aabaheed wastiya. Ya hal deked baa jirto, dekedaan annaga iskale. Hal deked ayaa jirta, dekedaan Isaaq baa iskale. Qaadku waduu soo mara, waddadaana Isaaq baa iskale. Hawada, cirka, dhulka, digsiga, malqacadda, xaadhitaanka madaxtooye, waxaasoo dhan annagaa iskale. Midhkuma laha dadkan, waa been, waa sawirro caagagan meel taagay, waana cunaabada cunaabada wey. Midhkama aha Somaliland. Niyadda isugu dhisaan alla Somaliland baan wallahi waanu jecel. Mise hoosta wuxuu kala yaabaya Somaliland. Arkada arkada, waxa urkaa ku jira afkaaga ka sheeg. Waxa uurkaaga ku jira afkaaga ka sheeg. Waa caadi baasha. Sheeg baasha. Sida Dhulbahantahay soo qaawi, sida abtayaasha Dhulbahantay waa naga tagaa. Waxa iyaga dhamaysteen naga tagay daro bay nagu dhawaa ka daara ka daagay wala. Kuwaasaa wax fahmay yaa kuwaasaa xoogaa kuwa kale waxba fahansan. Warsangeliga iyo Gudabiirsiga iyo weli iyagu waa boqortooyo, boqortooyo dhashay. Filika ma fahansan iyagu ilaa hadda waa naga raali. Waa iska jooga abtiyaal, abtiyaal kala iska nabadda wax walba ka wanaagsan. Base niyadda waxaa kale balaaya ku nabadays, balaaya ku nabadays. Yaa alla niyo maxaan munaafaqad saafaji isugu dhigayna, isu wada qayilayaayo. Somaliland tahay Isaaqaas waa imtixaan, ma ogta? Waanu kuu qayilaynaa mase isaga joogta waa laguu qayilaya. Maqasho qofka waa loo qayil, kuwa halkan aan u qayilna. Ilaahay dee noo nimciyey, Ilaahay waa noo nimciyey. Hadda Dhulbahanta isla igu day ma jeerteen baan marba Ilaahay baryay, Ilaah maamulka Somaliland oo kale isiiyo. Ilaahay waa u rumiyey. Dhulbahanta yidhi wallaahi billahi anna waxaan cunaan doonaya Dhulbahanta dadkaa cunan. Adigu laba jifo aan Dhulbahanta ahayn bay iskuma hayn kartid. Khaatumo Dhulbahantoon ha iska ahaato, lama soo dhexgeli karo. Waa cunsuriyiin, waa balaayo yaacaysa dadkay saas. Cid kale ma rabaan, akishe ma rabaan, Warsangeli baanay xataa rabay. Yaa reerkan waa reer aad u cunsuri ah. Wallaahi Dhulbahanta waa cunsur. Cid ma rabo in cid soo dhex gasho. Saas isagu saas wareegay isu doonay. Ya Majeerteenku caqligiisu waa shaqaynaya, bal inta jifu isku hayaa waa cashuurta ka qaato. Balabku cayaadhe, lacag baan samaysanayaa. Balabku cayaadhe, waxbaa bakhi yidhi waardalayo lacagta xaggaad u samaysanaysa.
Dalayow warwarniyo annaga Dhulbahantay naga dhex saara, annaga iyo Dani waa isfahmi lahayne. Tallaay oo tallaay, Alla Ilaahayow, Alla Ilaahayow, maad Majeerteenkaas 2 sano moo dhinacayga deganaado. Tallaay may Puntland dhinacayga soo xigto, Dhulbahantana dhinacay shixiyo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, adduunku waa israaci lahaa, nimcaan soo dhex fadhi lahay orana ictiraaf lahaata. Arrinkaa wallaahi bilaahi Majeerteenka wax waa fahmi. Wuxuu war kuwan Hawiye wax lama qaybsan karo, Hawiye wax lama qaybsan karo. Lacag baan sawiranayaa buu yidhi, kalluun ku sawiran yahay Dashiisha, ku sawiran yahay Dashiisha. Lacagta Puntland Dashiisha lagu sawirayaa baa yidhi. Dashiishow, idinku ma faraaciintii baa tii mise waxaa tihiin sayidkaa tii? Dad nool baa tihiin. Xagee lacagta laydinku sawiray? Lacagta Puntland Dashiisha ku sawiran baa lagu yidhi. Alaamurtaa yaabka ay. Subxaan Allaahi alcadiim, subxaan Allaahi alcadiim. Dhulbahanta aniga iga dhex galay, Dhulbahanta iga dhex galay. Nacallaa shaydaankuya, nacallaa shaydaankuya, wallahi Dhulbahanta iga dacray. Subxaan Allaahi alcadiim, subxaan Allaahi alcadiim. Cuqubaa nagu dhacday hal mar. Wax ayaga oo iska nidaamsan oo qurux badan Muusa loo soo diray, Muusa loo soo diray Somaliland, Muusa loo soo diray. Wallaahi, wallaahi Muuse kamay dambeyn Somaliland. Balaaya kugu dhaca, jihooyinana garanayn buu nagu fura. Afarta koonaba waan iska kaa isu taagay. Wallaahi afartii koonaba isu kaa isu taagay. Alla niyo, dadkani maxay ahaay? Muusow, karaahiyaad ka shaqaysatay reerkii, ishayadaa kugu dhacday, ishayadaa kugu dhacday. Waxaad usoo bixi weyda waa ishayada. Cuqubad naga kara, balaayaadna soo hortubta. Na annagaa naqaanay leylka sana la dagaalama. Burcay adhiga keeni jireen, baabuur bay wateen, saacaday nala joogi jireen. Intay adhiga daadiyaan bay baabuurtooda dib ula yaaci jireen, xaggaasay aadi jireen oo Puntland meelahaas adhiga kasoo qaadi jireen iyo Daaroodka dhexdiisa. Wallah maantan iyagii baa qorinoosita. Berbera waa furneed, taajiriin baanu ahayn, way isu kaaya saarneed. Dhulbahanta adhigiisa xagganu ka dhoofin jiray, geeliisa xagganu ka dhoofin jiray. Belaayaa noo kala socotay. Warsangeli adhigiisaa noo socday, Samaroonta loodoodaanu dhoofin jirnay. Wixii oo dhan buu kala daadiyey. Hadda annagii waa annagii Habar Yoonisu, Habar Yoonis baakeer qaada usoo degaysa, daasad qaada ayaa usoo degtaa. Anigana 2 daqiiqa ii soo degtaa. Labadayadii baa saa isu eegayna. War Somaliland dhaqaalaheedii, war cashuuraheedii, airportkii Hargeysa dee berigii hore saas hadda naloo soo dhex mari jiray. Dhulbahanta waxaan dhihi jirnay xaggaa kasoo degina, maxaad ka doonaysaan xaggaa? Ma jarteen baa iskale balabku cayaadhi baa joogtay. Halkanuu kasoo degi jiray airportka Hargeysa kasoo degi jiray, saan ka cashuurta ka qaadan jirnay. 150-kay waa Somaliland. Waan tegayaa, Ilaahay kiin dhaafi yaa. Warsangeliga hadda isagoo dhuxusha dhoofinaya Berberu ka dhoofin jiray. Balkaasuu keen dhuxush xaggan oo badeecadda xaggaa lagu cab Berberu ka dhoofin jiray, airportkaasaa laga soo degi jiray. Maxay ahayn kuwii kale? Maxaa dhihi jiray iyagana? Arkii Hawiye Dhulbahantaa la deganaa, faqash waxaan garan mayne. Faqashinigii airportka Hargeysu kasoo degi jiray. War iminka airporto kalay furteen, cashuurtii cirka konahaasay ula baxeen. Intii waxay dhoofin jireen Garacad iyo Lugacad iyo Lugacas iyo Boosaasay ka dhoofiya meel baa ma garanayno. Warsangeligii waaba dudayba. Laas Qoray baan dhisayaa kulaa. Warsadigii gubay Laas Qoray maxaad ka dhis? Meelaha kale ka dhoofi aduguna. Kale waxba ima soo wadide, kale waxba ima soo wadide, alaha ka dhoofi waxaad hayso. Wixiiba Muuse Ilaahay usoo dira, wixiiba Muuse Ilaahay usoo dira. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse kala kiciyey, Muuse kala kiciyey. Daarood oo dhan baa airportkayga kasoo degi jiray. Soo daad ayaan ka soo gala, Majeerteenkaasan ku duri jiray. Qof ma ahee, qofkaas waa Soomaaliya. Ay ay, geelaanu dhoofin jirnay Dhulbahantiyo Warsangeliye, wixii oo dhan Garacad bay ula yaaceen. Kuguf kuguf kuguf, wax kaale xaggan kaale, war xaggan war ka hadda wax siinaya, kaasa wax siinaya. Muusow, Muusow, balaaya kugu dhacday. Waxaa leeyahay 29 albaab bay lahayd dekada Berbera, saddex baa soo hadhay, saddex albaab baa soo hadhay. Midna Ciidagale kala soo dega, midna Habar Awal, midna Habar Jeclo. Habar Yoonis qaadku waddada usoo mara mid ma haystaan. Waa fuqaraa raashidiin baa gurigana hadda noo sii gashay. Fuqaraa raashidiin, Habar Awal baa la qato wax haysataba. Kuwaas kuwa wax ka muuqdaan bay, bal kuwa halkan oo ceerigaaba dadkiiba sii boobaya. Balaaya idinku dhacday, balaxaasee guriga noo galay. Waxaasaynu dooranay dee, mooryaantaasaynu dooranay dee. Durbaba iyagoon bilba joogin baashii kasoo shaacbaxday. Halkaa Ciidagalaa ka qaylinaya, halkan Habar Yoonis baa guryihii bay korsan yihiin sida daanyeerka. Alle waalidka aabihii kuya, bal waxaynu guryaha geysanay eeg. Bal ummadaasaynu nidhi madaxweyne noo noqdo, ma kuwaasaynu wax ka sugayn? Kuwaas yaanay kabaheenna cunin. Markaasaan idhi khalaas, khalaas, kuwa Habar walbaba shaxaadaysaaba, waxbaad ka helaysaaba. Mid halkana Allaahuma alle, waa bidaarteedoo kale. Nigu wallahi waa bidaarteedoo kale. Waaba naxayba. Waa reerkii hadda madaxweynaha noqday, maxaa ku dhacay? Hargeysa gubay hadda iyagoo 3 cishaba Cabdiraxmaan Cirraba aan la dooran, Hargeysa airportkii bay gubay. Waa ciida galoo saasunbay ciidda iyo dhulkaysaa u faganayaanoo dar alla nin Garxajiskan ma dhergaan oo cunto kama muuqato oo kama baxaan, oo haddii aad caydo ina moogay Garxajisku wuxuu kula yaaba ina moogaad caynaysaa, rag iyo dumar waa isu kaasoo tubaya. Warheedhe, bal suga, war bal suga, war bal tolka iyo suga, war bal shaydaanka iska naar, waaba soo yaacaya. Mooga Cabdiraxmaan Diiri wuxuu kii kar Liibaan Alcadaala guryihii kore oo ka degay oo imka Warsangeligii baa yaaban. Waxaan war waxaan maxay ahaayeen bay dhaheen. Dee waxii hub kugu helay baa kugu dara, iyagoo bilaa hub ah oo Habar Yoonis aanay midh haysan oo aan tale la weydiin baan u taaglayn oo Burcaa uga yaacaynay maalinba maalin walba. Wallahi waan uga carari jir. War waxaan dibjirta ahi maxay ahaayeen? Ilaahay baa darsiga la dhigay. Waaba kuwiioo tala kugu qabto, hubna kugu helay. Kama fadhiyeysid oo kama nasanaysid oo kama tukanaysid oo kii la socday ay ku dhahayaan xanaanada xoolaha ka shaqee. Bal ninkaygii soo saaray ee heerkaa soo gaadhsiiyey ee godobta u qaatay ee reerkii lacagta lahaa uga soo leexday, taqoyan iyo taqallan baa ilaa Habar walba iskale. Bal guruf gaarufkaa soo raacay buu yidhi Yasinoo xanaanadii xoolaha ee Rabadaanta kay. Allahu akbar, Allahu akbar. Kacoos ma Isaaq baa tukada? Way murqaysan yihiin oo iyaga kaaga horreeyaba salaada subax maba seexdaa. Reerkaygu xagga yaan kiciyaa? Waa reer soo jeedo oo habeen oo dhan qayalayo. Maalintii baanu seexanaa oo qaadiraysannahay. Reerkan loo adimayaa aad leedahay Habar Jeclay u adime. Horta reerkuma reer dee seexdaa? Imka Abgaalkaasoo kale haddaad dhihi lahayd dee u adi, cambuulay cunayaan oo see u dhusayaan ba iska gamcay oo salaada wuxuu kiciyo waa u baahan yihin. Laakiin Isaaqa maba seexdaan, waa day ana 24 hour waa fadhiyaan, waaba qayalayaaba. Nin qayala maxaa ka kiciya wala? Garxajisow, xaggaada aniga waxaan iigu dirta? Reerku waa soo jeedaaye. Reer hurda iigee, reer hurda taladiisa iigee. Yasinoo kici mamsan Hargeysaan eegay, 32 diskoteer baa ka furan. Isaaqba halkan u fadhi dhaclaa bii ku yaal. Qaybna waa qaylaysa, qaybna diskoteegay ku jirtaa. Ma kuwaasaa eedan dhaafaya? Kuwa eedan dhaafi maayo hadday xishoodaan oo markay muusiga hoos u dhigaan walaa dimiyaa ka gaabay heesta, isagaaba kaaga horeeya. Maxaan kiciyaa walaal? Xanaanadii xoolaha, xoolihii Dhulbaanta soo ka Garacad la tegey. Hooyadaa xanaanuhu wasiiya xooluhu yee. Warsangelina waa kan Garacad ula ordaya. Dhulbahantiyo ogaadeenkiina soo dhex mari jirayna waa kuwan la yaacay. Bal xoolahanan ma kuwii Habar Yoonis maxay haystaan iyagu? Maxay haystaan Habar Yoonis iyo Ciidagale? Aduguna Habar walbaa too loobaad haystaan, looduna Sacuudi lama geeye. Ii sheeg bal waaye waxaan dhoofiyaad ii magacawday Garxajisow. Waa adigan igu yidhi Yaasiinow wax dhoofiye. Wixii la dhoofin jiray bariguu ka imaan jiray walaalde. Barigana 90% dab waa kala kacsan yahay. Waa tan lagu leeyahay oog baa la joogaa ee Fihimo Quuja ii taagan tahay ee Warsangeliga guryahooda lagu jiro. Wax aan dhoofiyaba iyo waxaanba ma hayo xoolihii meeye walaal. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma annagaa khaldan? Waxay igu dhaheen wasiirka, maxay igu dhaheen kale, wasiirka waxbarashada yaan waxbaraa? Dadkiiba TikTok bay ku jiraan oo kelmad kastaba waa yaqaanaan oo wada dibjir bay noqdeen. Waa dadka habeen oo dhan saa u farta ugu jiray une far un baanu saa farihii baana dheeraadeen. Dadkan Garacdani maba tagaan iskuul, iskuulkana dhaguhu wax ku sitaa, wax kalay akhristaan, TikTok bay joogaan. Waxaan annaga ha noo dhiibin walaal Garxajisowe. Xaggaad aniga imka saate imka haay Habar Jeclaan ahay danac laa ogaa ku yaali. War waxaan meesha ha laga kaxeeyo, qofkan meesha ha laga kaxeeyo dhaandhaanka ah. Bal waxaanaanu dooranay eeg, wax isdhahaya anigu wax ku dhahaya Yaasiinow. Bal meeli nin Habar Awal maxaan u tuurnay? Habar Awal inaanu tuurno may ahayn. Fuqaraau raashidiin, fuqaraau raashidiin aan isrin toloma habeenkii bay dadkani dee maxaa kasi ah? Isma qabtaan oo lama qabtaan oo guryihii nooga daatay. Iminka dadkiina nagu diray. Awal waxaa dhahay Habar Jecloo kaliya waana iyagii baa ila qaawan. Hadda madaxtooyadiina gale halkay ummadda soo dhawaysan lahaayeen bal isyara asturi lahaayeen, iyagaaba kuwan naga Somaliland dirsan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Taasay hayaano. Waxaad moodaa inay hadda diinta ku soo biireen. Say igu macaan tahay Somaliland. Alla waa lacay gujuf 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 gujuf. Garxajis baa yaacaya, yaacaya, yaacaya. Airportkii waa taagan yihin oo Hartigii waa hor taagan yihin oo Arabkii waa la dagaalamaya. Hadda Somaliland asalay noqdeen reerkii. Berigii horena waa ka leexan jireen. Iga daayo marraba, iga daa, iga daa naclaabeed ku yeesha. Haddana ummaddii bay ku dulminayaan Garxajisow. Annagiinana dulmida. Haddaanu Habar Jeclanahay, haddaanu Habar Jeclanahay, Na dulmide oo waxaad noo dhibteen wasiir annaan weligayba maqal. Ee Yaasiin oo carruurtaa meelaha iskuullada geegey. Ma naag baan maalin kasta carruurteeda hoosteeda ka soo qaadi karaa? Subxii adin Isaaqma ma seexdo, waa murqaansan yahay. Sanadka waanu murqaamayna, ma seexanayno. Yaa loo adimay xanaanadii.